Munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo qorshaha dhinaca horumarka ee horyaala maamulka sanadkan cusub ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, sida warbixintan uu ku hayo wariyaheena Nuur Siciid Tahliil.
Kulankan uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar ugu mahadceliyey ka qayb qaadashada horumarinta caasimadda sanadkii tagay ee 2016-ka, isagoo sidoo kale duqa magaalada ballanqaaday in sanadkan 2017-ka la qorsheynayo horumar ka wanaagsan sanadkii hore.
Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow idinkaa u sabab ah wixii qabsoomay ay dalka iyo dadku ay ka markhaati kaceen inay qabsoomaan, idinkaa u sababa. La'aantiinna suuragal ma ahaateen inta noo qabsoonto inay noo qabsoomi laheeday haddii aysaan wada jir aanan u wada shaqayn lahayn iyo inaan isla joogna saacad walbaba. Sanadkii aan joogay waxaa noo qabsooma wax fara badan oo aan ka baranaynay laftirkeeda qaabka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan soo aragnay guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ayaan la kulannay, waaxwaaxaan u kulanno, waaxdaada baro idan ha ku baratay ayaan soo marnay, guddi shaqaalaan samaynay, guddi anshaxaan samaynay. Intaas waxaan ka qabannay shaqada iyo shaqaalaha gudaheeda, laakiin wax badan oo noo dhinaayaan waxaan rabnaa sanadkan inaan qabanno haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in dowladda hoose Xamar ay sanadkan 2017-da u baahan tahay dhulalka ka maqan ee dowladda hoose.
Waxaan rabnaa hantida dowladda hoose ay leedahay magaaladan Muqdisho ku taallo sanadkan gudihiisa 2017-ka laga bilaabo waxay ku soo laabanaysaa gacanta dowladda hoose in lagu soo celshaa la rabaa. Hadday guri tahay, hadday hanti bannaan tahay, hadday wax kala tahayba, waxaan rabnaa gacanta dowladda hoose inay ku soo laabato ayaan rabnaa, dowladda hoose ay ku xisaabtanto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar in ay door ka qaataan gurmadka abaaraha dalka ka jira.
Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaali ah ee muwaadin ah inuu u danqado dadka walaalihiisa ah, ousan baqiilin $1, $2, $5, $10, wuxuu heli karo in inta la aruuriyo oo aan meel ku kaydinno, 20 20,000 iyo 50 50,000 iyo 100 100,000 iyo waxaan heli karno in intaan isku dardarno oo aan ka qayb qaadanaan rabnaa arrinkaas asiga ah. Waxaa laga yaabaa $1 ama $2 oo dhiibtay qof dhimo lahaa inuu ku badbaadaa suuragal ah, oo biyow cabow kula badbaado ama baadow cunow kula badbaado. Ha yaraysanin. Maanta kahor waxaan dhahay intaanoo kale markaan arko waxaan dhihi jiray dalkaa ku dhiso $1 maxaad ku darsanaysiinaan dhihi jiray, laakiin maanta waxaan leeyahay dadka abaaraysan ee dhibaatada ku dhacday maxaan ku darsan karnaa? Waa su'aal idin dhex taallo.
Nuur Siciid Taale, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.